Qafilkaanu u taagnay saaka bakhaaradii beeyadii shirkadda intuu dambaysana wataa waxyaabihii Barkhad ka cabanayana bannaanka u soo baxeen. Waxaanu ummadda islaameed u sheegaynaa xukuumaddaasi aafa qaran inay geysatay.
Shirkadda ganacsiga beenyada Asli Maydi ayaa maanta waxay si rasmiya u soo gebagabaysay beenyadii ay ka dhoofin jirtay Somaliland, waxaynay maanta dekadda weyn ee magaalada Berbera ee shirkadda Asli Maydi ay ka dhoofisay beenyadii ugu dambeysay ee ka taallay Somaliland. Waxaana warbaahinta magaalada Berbera kula hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer ee shirkadda Asli Maydi, Aadan Cabdi Axmed, iyo xisaabiyaha shirkadaasi ee gobolka Togdheer, Kayse Bile Jaamac. Waxaana dhaliilo xooggan ay u soo jeediyeen xukuumadda Somaliland oo ay sheegeen in iyadu sabab u ahayd inay shirkadani dalka ka guurto.
Waxaanu caddaynaynaa in saaka ay Asli Maydi soo gebagabowday, way beeyada dhoofkeedii joojisay totally-ba. Marka maadaamay saaka ay tahay kala guurkii iyo joojintii beeyada shirkaddan Asli Maydi Export, waxaa la aasaasay 2012-kii, waxay shaqaynaysaa muddo 10 sannadooda. 10-kaas sannadood waxay faa'iido keentay haddaan yara taataabto. Shirkaddan waxay ku soo biirtay oo la aasaasay beeyadoo ah $1, $10 bay gaadhsiisay. Annagu dadka beeyastada baanu hayn. Runtii waxay samaysay ganacsato yarar oo badan, mid dabaqad dhexaa, mid sare oo soo kacday. Faa'iidada ugu badnada waxay u keentay gobolka Sanaag oo ah meelaha ay beeyadu ka soo baxdo. Halkaa iyadoo maraysa ayaa waxaa bilaabmay khilaafaad u dhexeeya xukuumadda Somaliland iyo Asli Maydi. Waa ogeydeen oo beri dhaweyto ganacsadaha Asli Maydi Barkhad Jibriil Xasan wuxuu ka cawday qolo ajaanib ah. Cabasho badan iyo baaq dheer buu ka sii daayey Barkhad, cid wax ka qabatay ma jirto. Waqti dambeeto Barkhad wuxuu sheegay inuu meesha Cumaan la yidhaaho u guurayo. Ereygaa guuristu markuu soo baxay, beeyadii $8 taagneed $1 bay hoos ugu carartay. Annagoo ah mas-uuliyiintii Burco kana mida guddida guud ee shirkadda boodhka, waxaanu doonnay inaannu xal u helno bal khilaafkan. Horta meelo badan oo xukuumaddaa baanu marray, wasaaradda dhirta iyo daaqaanu marray, maaliyaddaanu marray, salaadiin iyo cuqaal badan baanu dhaqdhaqaajinnay. Wax alle wax nooga suurtagelay ma jirin. Barkhad markaanu ku noqonnayna wuxuu noo soo bandhigay mushkulado badan oo ka haysta xukuumadda, dhibaatooyin badan oo xukuumadda ka haysta. Annagoo hawshii wadna, xukuumaddu waxay qaaday tallaabo adagoo waxay masaafurisayba gaalkii beeyada. Saaka saas ayay beeyadii ku joogsatay. Beeyadaa waxaa ka shaqayn jiray dad gaadhaya 5,000 oo qoys ayaa ku noolaa, mid xamaala, mid ganacsataa, mid darawaloo gaadiidleeya, mid dilaala, kuwo wakiila ah, wixiiba saaka way rafacmin. Annagoo ah mas-uuliyiintii Burco ugu dambaysay, qafilkaanu u taagnay saaka bakhaaradii beeyadii shirkadda intuu dambaysana waa taa. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadkii ka shaqayn jiray Asli Maydi ee ku noolaa amba gobollada bariga inay shir iyo talo isugu yimaadaan si ay uga tashadaan bal mushkuladda tandii. Waa nasiib darro maantoo abaara jiraan, sixir barar jiro, kiishkii bariisa inuu Ceerigaabo dhexeeda marayo $40, $40 inuu isku taagay. Ma aha sixir barar lama odhan karo, waxan waa aafa qaran oo caadiya. 10,000 oo qoys, 5,000 oo qoys oo shirkaddan u shaqayn jiray iyo shan kaloo kasii dabadii faa'idi jiray, meeshaa waxa ka dhacday waa heentii labaad. Cid alle cidoogi ma jirto.
Waxaan u sheegayaa xukuumadda laftarkeeda iyada danta ugu faraha badan bay ku qabtay. Halkaa waxaan ku hayaa warqado. Warqadaha aan halkaa ku hayaa kama yara 60 waraaqood, 60 warqadood kama yara. Waa shanta gaari halkaa dabadeeda taagan weeye. 60-kaa warqadood waxa ay u soo go'een waa shantaa gaari ee dabadeeda taagan baa 60-kaa warqadood lacag laga qaaday, iyo weliba qaar aanan sidinoo intaa ka badan. Haddaanu nahay annagu gobollada bariga ee Sanaag iyo eergada beeyadu ka baxdo, annaga deked waxaanu ah geedkaa beeyada. Ummadda inta u shaqayn jirtay iyo inta xayiigtiisa leh iyo inta ka xamaalan jirtay Ilaahay bay u tira kooban tahay. Gacantaa maanta ee xamaalka ah ee dekedda ka raraaya iyo gacantii geedka ka soo goysay 28 gacmood baa u dhexeeyo ay soo martaa. 28-kaa gacmood ay soo marto, 28 gacmood baa dheefaa ka soo geli jirtay. Intaaba xukuumaddu way goysay. Waxaanu leenahay madaxweyne, waddanka u tudh oo dadka u tudh. Dowladdu kama maarto dadka. Waxa ay dowladdu ku tahay waa dadkaa shacibka ah. Waxa maanta waxaagaa dhaqdhaqaaq jiro ama cod jiro loo kala dheereeyaa ee loo wato feedhada loo wataa ee loo soo yaacayo ee laysu sharaxayaa waa dadkaa maanta arka xaaladooda arka.
Waxa weeye anaku gaadiidleedii baanu nahay soo guri jirtay wax dee mid gaadiida iyo mid shaqaalaha iyo mid ka shaqeeyaba waa saa ay sheegeen odayaasha hore. Waa ganacsi la isu daba joogay, waa shirkad lasoo xidhay oo dee lasoo afqabtay weeyaan.
Iyo meeshay geynayso waxa weeye Waa ognahay oo abaaraha dhacay, xoolihii waa dhammaadeen. Geedkaa yare beeyada ah ayaa wax Somaliland ka soo go'a jiray ee gobolkaa Sanaag ka soo go'i jiray. Mid Hargeysa ku nool iyo mid Burco ku nool iyo mid Berbera ku nooliba ayagay masaarifsan jireen. Maanta waa taasoo de waxaa la leeyahay shirkaddii guurti.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, magaalada Berbera.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.